Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee dowladda Federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulankan ku wada qaatay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxay kaga arrinsadeen arrimo dhowra oo la xiriira ka qaybgalka shirka dhowaan ka furmi doona magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaas oo looga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa isku afgartay in si wada jira ay ugu qayb galaan kulankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ka arrinsaday sidii hal ajando oo qura ay ula shirtagi lahaayeen shirka ka furmaya magaalada London ee dalka Ingiriiska.